Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afar arrimood oo haweenku ragga caloosha leh ay ku karahsadaan ayaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa. Ta koobaad, haweenku sida ay u badan yihiin waxay ka aaminsan yihiin ninku hadduu calool yeesho in xubinkiisa tarankuna uu daciifo ama uu yaraado. Arrintaasi marka laga hadlayo morphologically ama qaabka dhismeedka ninka saameyn way ku yara samayn kartaa calooshu, laakiin xubinka taranka ninka ma yarayso. Arrinta kale haweenkeennu ay aadka ugu mashquulaan ee ninka caloosha leh aanay jeclaysan inay guursadaan waa isteelkay ka lumiso ama hubqaadashada iyo maryo xidhashada iyo xaragada oo ay ka fool xumayso. Haweenkan xilligan joogaana waxay jecel yihiin inay ku xaragoodaan oo si fiican ay ugu labisto oo ay ku laafyoodo oo gacanta ay qabsato marka ay suuqa marayso, la yidhaahdo ma ninkaasaa qaba, oo haweenka kale ay ku dhoolla jabiso ama markaas haweenka kale ay ugu faanto oo ay ugu lib iyo laafyaba sheegato. Arrinta saddexaad ee haweenku aanay jeclaysan ragga caloosha leh aanay u jeclaysani waxa weeyaan in gogol iyo galma haddii la samaynayo ninka caloosha weyni aanu haweenayda qancin karin, isla markaana inaanu muddo badan hawsha wadi karin. Sidoo kale in ay calooshu tahay wax kala xanibaysa haweenaydii iyo ninka oo soo galagalaysa oo gaadhsiinaysa heer in xataa inay xubnihii ay isgaadhaan oo jidhkii uu isgaadho, taasina markaas ay sababto inay haweenaydu ninkaas ay sidaa uga biyadiido oo ay sidaas ay ku karaxsato. Qaybta ugu dambaysa haweenku ragga caloosha leh ay ku dhibsaan waxaa ka mida inuu da'diisa ka weynaado, ama inuu ragga isku leefalka ahaayeen ama isku gareydhka ahaayeen ama isku ayjka ahaayeen uu ka weynaado, maadaama uu calool yeeshay, oo calooshuna ay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara muuqaalka qofka inay ka dhigto qof aada u weyn. Taasina markaa inay haweenaydii loo maleeyo inay nin ka weyn guursatay, ama inay guursatay nin foolxun, ama inay guursatay nin aan markaa ku habboonayn. Sidoo kale caloosha in laysku iyada qudheeda in ninkeeda lagu caayo ama lagu dhagahadlo oo ay maqasho iyadoo ay la leeyahay nin calool weyn bay guursatay, nin dibiro weyn bay guursatay, nin weyn bay guursatay, nin mijo iyo caloola ayay guursatay. Wax noocaasa oo haweenku inta badan ficiltan hoose iyo xin hoose ayaa ka dhaxeeya, taa markaas ay dhagaheedu ku soo duulaan. Sababahaas ayay haweeneydu u karahsataa ama ay u nimcaysataa ninka caloosha leh inay guursato. Haddaba calooshu caafimaad ahaan wax fiican maaha. Waxyaabaha keena waxaa ka mid a xaydh ku samaysanta uurku jirta, cayil saa'idahoo qofka fuula, cuntooyinka borotiinka lehoo qofku uu basado, cuntooyinka hilbaha iyo sidoo kale cuntooyinka hilibka guduudan inuu qofku aada u isticmaalo, ama waxyaabaha faadis ku badan yahay inuu aada u isticmaalo ayaa keenta caloosha. Jimicsi la'aan ayaa keenta caloosha. Sidoo kale mararka qaarna waxaa keeni karta laysinimo qofka oo low active ah ama in aan shaqo fiican samayn, oo aan socod fiican samayn, oo aan orod fiican samayn, oo iska dhulyaalo inta badan waxna cuna jiifsadana, caloosha way ku keeni kartaa. Markaa jimicsi badan inaad samayso oo calooshaa iska ilaalisa waa muhiim. Weliba xilliga dhallinyarta aatay inaad arrintan aada uga taxatirto waa mid muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.